Wali boogasho ka seeday ana o saxmiya waana ankuurgalow xaaladda amniga ee degmada Xudur, irto ama jagboyntiyada ee lahakugalow magaalada. Weli roogay oo ana ankaseeday dhalinyaro balaan i megal leh oo iyo kaxaweliyin mas'uuliyadda goonida hayta ee ling idmadi. Mar ana waraysi la weeldhadi ya iin sheegeen in iyo ku mid eyiin ururka dhalinyarada magaalada Xudur, qeybniyo ku qaadadayaan sugowka amniga magaalada. Balaantan ana meelo kala kulami oon badanayan aadholood ama ciyaaley yo hoosta ku jiideen iyo oleyin wali haysane ciyaal yaryar, hatana wali iriido insurugna si unon ilaalina amniga dadka iyo deegaanka. Wali roobka ninka qoboday oo una inradahayne si ciyaalkayna ninku goorina ama unuuba nininka dhabaatayna. Wali nii wareegsana codowka Al-Shabaab. Wali sidaas ertay Ciisho oo kumada ururka dhalinyarada oo ku howlgalaw irto magaalada Xudur. Dhalinyaradan yo anka dambooyi ku codsadeen dowladda federaalka iyonay tan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ini iyo ku aawiyaan qalabka baarista iyo wal kasta oon fududaayo koro sugidda amniga, iyadoo hata walka baarayaan gaalnyamaran iyo hurbuniyon adeegsadaayaan wanta, walow iyo sheegahayaan in haabiyaraato wal mushaare aan ka qaadadahayna. Haskawada hooriyi guud haan amniga magaalada Xudur iyo wali isku kaaladeeya ciidamada xoogga dalka, ururada bulshada iyo shacabka qeybo jeykala.
Ururka dhalinyarada kumad aha degmada tan Hudura roog. Walaw nantan fadhiin oo inta walanka baarahayn dhalinyarta iyo balaanta iyo awlaada gaabta kulli unan baarahayna. May kumad aha dhibaatada shacabka iyo una hooyooyinka iyaalka walaadhan maamulka kulli haysato iyo antan fadhiin. Tangela may bua gawal una han oo buushkan antaninka dhasan aragaasa waqtigii roobka koo roobka ku galaan. Walaa unu iriidan i dhibaatadan unan surugna keliya mahaysan wal una walka baaraan. Naftaana un hurahayna inuuna meel eraay dhibaatada wadanka ku jarta ya naftaana un hurahayna inuuna walaan oo umbaarna si dadka kayna iyo shacabka kayna iyo owlaadataana iyo dhibaatada ya naftaana un hurahayna. Mahaysana keliya wal una hub e una walka baaran. Mahaysana keliya wal masheere oo una maalintii oo una walka baarahayna mahaysana. Way dhib e oo intuun un surugnaa ini una mayl eraay shacabka kaan iyo owlaadataana deegaankan liin dhibaatayna keliya intan surugna. May ku codsadaan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo tan Koonfur Galbeed ini mayl eraay ururka dhalinyarada oo dhibaatada jidkan iyo ansurun. May ku codsadaan ini una wal oo una aqoonsi eh oo una walaan una isku kabaaran dhibaatadan inay la qeybsadaan ayaa ku codsadaan.
Maxamed oo ku tirsan ururka dhalinyarada degmada Xudur, walibana roogay kontaroolka magaalada ku baahsan, walibana aan fadhiyeen oo waa maalin kastana aan teegina ani aan amniga iyo nabadda aan ku shaqeey maalin kasta, waqti kastaba oo ana walku qabada nabadiidka oo waqti kastaba fadaw ini oo dhibaatay shacabka oo ka dhaqan degmada Xudur yaantan teegina.
Magacay may leeyahay Ninay Maday Dowmad yaliyare. May ka tirsana ururka dhalinyarada degmada tan Xudur. May ka tirsana dadkoo mayba kumada may leeyahay siinshada dadka idubka ee wala sheenay magaalada gilihayaan baarahayaan yo kumadana farasanan teegin ulaadan haanoni da ku tabna haanoni wedan ya farasa iridin dhahantan dhatiyon dilay yantan suruna wal alla walay oo may leeyahay dhibwada oo inta kuwana may ban gudbiyayna may leeyahay saldhig oo dhibwada wedad aan gudbiyahay. Mayba kale roogna may leeyahay insha meel oo la hergelaw oo hoos gaable hoos Ilaahay biisidi maayano meel roob ko sheero basan hayna insheed oo iyo awlaadi kasto hataa hergelayo maqam beeslaan ka shaqeeyahay oo Ilaahay dartiis in shaqeeyahay. Ma baxaysanoo ma awoodnab malaynu Alla galantaano haysan hooba Alla malay hooba Ilaahay tidan shanka dhamadaan hooba kala haynana mayba Ilaahay bana badbaadihay. Alaabta dadka balaanta ku dijiyaan ilaa madaga ilaa meel ray golo hoos naasoo madag tantu meel ma dhaafan. Alaabta wanta way feede wal baare kalaaji wal kasna isku jaraa ilaa tufata laangose meel ray dhaha geliye la walaaje.
Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Xudur, xarunta gobolka Bakool.